Ganacsatada kala duwan ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo ka kooban ururka caanaha, saylada xoolaha iyo gaadiidleyda ayaa deeq isugu jirta timir, biyo, raashin, caano iyo cuntooyin kale iyo sidoo kale adhi gaadhaya 71 neef ku wareejiyey taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a ganacsatada oo halkaas hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka qaranka, deeqdanina aanay ahayn tii u dambeysay.
Waxaannu meesha isku soo raacnay oonu keennay 71 adhiya oo nuu sidno dadkeenna iyo ciidanka. Alaabta kale dumarkaa sheegi doono, iyaduna waa alaab sharaable oo biyele oo timirle iyo caano.
Maantana tii ugu dambaysay ma noqonayso. Ciidanka yaga hooyo hooyalba waanu la garab taagannahay. Waxaa halkan ku midoobay oonu ku wada soconnaa qoladayadii gaadiidkaana hor socota ee caanaha, qoladayadii sayladda ayaa socota, qoladayadii caanaha iibinaysa ee dumarkaa socdaa. Markaa intaa waanu ku midownay, dallada guud ee gobonnimaanu nahay, waananu caawinaynaa, ciidamadeedana waanu garab taagannahay.
Waxaannu halkan sidnaa waxoogaa taakulo ah oo aannu u sidno ciidankayaga aannu ku wareejinayno adhiga oo ah 71 neef, timir, biyo, caano, intaasaannu ku wareejinaynaa.
Qur'aanka Ilaahay quud baa lagaaga dhigi, qulhuwallaahoo dhan qaraxaa lagaaga dhigi, alxamdiyoo idilla udubkaa lagaaga dhigi, taybadyadaayoo dhan taladaa lagaaga dhigi, alxamdiyoo idilla udubbaa lagaaga dhigi, tabadyadaayoo dhan taladaa lagaaga dhigi, wixii cadowgaaya caad baa lagaaga dhigi. Aamiin.
Geygayga oo nabada ayaa loo gol leeyahaye, aniguba go'aan kuma jeclayn. Guluf colaadeeda gardarrooyin aan diiday ayaa guudka lay sudhaye, garabkooga waxaan taaganahay gaasaskaa baxaye, waa geesiyaal dhiiran oo guday xilkoodii.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka hoggaanka saadka taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdi Warsame Guuleed, iyo guddida taakuleynta ciidanka qaranka, waxaana ay ganacsatadaas uga mahad celiyeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ee ay ku dhiirigelinayaan ciidamada qaranka ee Somaliland ee jooga jiidda.
Maanta waxaynu joognaa taliskii guud ee ciidanka qaranka. Waxaa weeye annagoo ah guddigii taakulaynta ee ciidanka qaranka, waxaannu maanta taakulayn ka guddoonnay iskaashatada suuqa Gobonnimo ee ay ka mid tahay gaadiidka caanaha, sayladda iyo dumarka caanaha iibsha, kuwaasoo isa soo xilqaamay oo keenay taakulayn qiimo badan oo ay ka mid tahay adhigaas 71 neef iyo raashin kala duwan. Waxaan markaa ugu horrayn u mahadnaqaynaa haweenkaa qiimaha badan iyo iskaashatadaas soo dadaalay ee ciidankooda isbarbar taagay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu ciidankii gaadhsiinayno. Waxaannu ognahay sida ciidanka iyo shacabku isugu duuban yihiin ee ay ciidankooda uga barbar taagan yihiin ee u taakulaynayaan. Aad iyo aad baan idin mahadnaqaynaa.